Marwada madaxweynaha Somaliland oo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarun ama dhisme loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee ku nool deegaanka Togwajaale ee gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warkan ka soo diray gobolka Gabiley.
Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Xaaji Maxamed Jirde oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo xarun agoomeed oo laga hirgelinayo degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Wafdigan ayaa waxaa kaloo ku wehelinayay badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxaana ugu horeyn dhagaxdhigga xaruntani ka hadlay marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Xaaji Maxamed Jirde iyo wasiirka waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta sharaf iiga weyne ma jirto inaan gobolka Gabiley degmada Wajaale imaado oon ka qayb qaato dhagax dhigga xaruntan caruurteenna agooma ah. Insha Allahu bismillaahi kariim ay ku raaxaysan doonaan, ay wax ku baran doonaan, lagu daryeeli doono. Wax alla waxaanu xaruntan ka hakran doonaa ma jirto. Maantana anigu halkan shakhsiyan aan dhagaxa dhigaayo $1000 oo aniga Aamina ahaana ayaan ugu deeqay gidaarka ugu horeyse la wareejinayo.
Runtii alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar haddaynu wax kastoynu qabanayno gacmaha isku qabsanayno oo wuxuu taye leeyahay marka ay dadka shicibka iyo dowladdu wax wada dhisaan ama wax wada qabtaan, waayo lahaanshaa imanaya, waxaa muuqanaysa inay dadku wax ku leeyihiin, waxaan way ilaalinayaan. Laakiinse marka xarun uun layska dhiso, ama mee agooma ha ahaato ama isbitaal ha ahaato ama wadda ha ahaatee, dowladdu iska dhisto, waxa la yidhaha waa meeshii dowladda. Laakiinse markay dadku wax ku darsadaan, waxay noqotaa meel la leeyahay oo la ilaaliyo laga
Badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigani.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib, halkan maanta marwadu waxay inoo dhagax dhigaysaa xaruntii agoomaha lagu xanaanaynayey oo inoo dhisayo Faarax Cali. Aad iyo aad baan Faarax ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkan ay maanta oo reer Wajaale farxad u ah oo ay dhagaxa u dhigi doontaa xaruntii agoomaha ee Wajaale ayaynu dhagaxa inoogu dhigi doontaa. Sidii la sheegay, waxaa weeye Wajaale iyo Gabiley amase gobolka Gabiley mashaariicda ka socota ee maamulka Axmed Maxamed Maxamuud Siyaani oo uu qabtay saddexdii sannadood ee ay xilka hayeen, waa u jeedaan gobol la midii ma jiro.
Marwada waxaan horta aad ugu mahadnaqaynaa dhagax dhigii ay maanta ka qayb gashay ee Wajaale iyo runtii muhiimada ay halkan dowladda hooseba ku wareejinaysaba. In yar haddaan hadalkaasi ka horreysiiyo, run ahaantii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, wuxuu golaha deegaanka degmada Gabiley ka go'an inuu ka midho dhaliyo himiilada qarankan.
Gebagabadii wafdigan ay hogaaminaysay marwada madaxweynaha Somaliland waxay deeq qalab mikiinadeed oo nooca dharka ah ku wareejiyeen guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW ee gobolka Gabiley Sahre Cabdi Buuni, si ay ururkaasina u gaadhsiiyaan dadka curyaamiinta ah ee loogu talagalay qalabkani. Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, degmada Togwajaale.